Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad naga barateen mar walba inaan idinka soo dayno kanaalkeena Ascad Technology Channel. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee ku saabsanayd computer networking courses ayay ahayd oon kaga hadlaynay. Maanta waxaan halkaan kaga hadli doonaa network part two oo ah qaybtii labaad ee networka. Network ayaan kaga hadlaynaayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa network topology waxaa loo yaqaano ayaan ka hadlaynaa. Qaybaha networka loo xiri karo ayaan soo bandhigaynaa. Waxaan sharxaynaa markii hore network topologies waxaa loo yaqaano ayaan markii hore sharxaynaa, kadibna waxaan mid mid kusii qeexi doonaa topology walba iyo sida uu u shaqeynayo ayaan si mid mid ah aan usii sharxi doonaa oo aan dhammaan aan soo wada koobi doonaa. Network topology marka laga hadlayo oo aad halkan kaga jeedaan, ilaa iyo lix qaybood ayaa loo qaybiyaa ama loo kala qaadaa. Network topology markaan ka hadalno is wuxuu noqonayaa the physical layout of computer, physical layout of computer cables, waa fiilooyinka iyo oo physicalka ay markaasi loo jeedo, and other components on a network, iyo componentyo kale oo network oo physical ah ayaa waxaa loo yaqaanaa network topology. There are number of different network topologies ayaa jiro, nambaro kala duwan oo network topology ayaa jiro, and a network may build using multiple topologies. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa ama loo xiri karaa multi topologies and topology kala duwan oo badan ayaa loo xiri karaa. The different types of network layouts are, waxay noqonayaan typeyada ama noocyada kala duwan ee networka loo fadhiisin karo marka la xirayo kale, sida marka internet cafe oo kale markaad tagtid qaab uu u xiran yahay. Qaabahaas iyo kuwo kaloo kala duwan ayaa loo yaqaanaa topology. Waxaa jira ilaa iyo lix qaybood oo network loo xiro iyo in kasii badan, laakiin lixdan ayaan soo qaadanaynaa. Bus topology ayaa jiro, star topology, mesh topology, ring topology, hybrid topology iyo wireless topology ayaa jiro. Lixdan topology oo network loo xiri karo ayaan mid mid u qeexaynaa. Haddii aan ku horumarno qaabka ama graafka topology-ga, halkan aad ujeedaan qaybtan waa bus topology. Wuxuu u xiran yahay qaab hal fiilo oo dheer ayaa halkaasi ku maraysa, kadib computerada ay ku xiran yihiin. Star topology ayaa jiro. Halkan ayaa waxaa la dhigay hub ama switch ayaa yaala, computerada dhanna way kusoo wada xirmayaan. Midka kale ringiga loo yaqaano asigana midkan ringiga, midkan waaye ringiga asigana waa computerada way kala madax banaan yihiin, kadibna fiilooyin ayaa ku wareegsan, fiilo ayaa kusoo wareeganaysaa, midba midka kale ayay galaysaa. Mesh topology asigana waa ujeedaan, waa midkan mesh topology ayaa jiro. Sidoo kale hybrid topology graafka halkan aad ku jeedaan, midka shanaad, iyo wireless topology ayuu noqonayaa, midka kalena waa wireless topology. Haddii aan ku hormarno bus topology, bus topology uses, wuxuu isticmaalaa ama loo isticmaalaa one cable as main trunk to connect all of the system together. Hal fiilo oo lasoo xiriiriyey ayaa waxay ku xirmayaan computerada oo dhan ay ku xirmayaan, to connect all of the system together, si ay systemyada oo dhan ay u wada shaqeeyaan. Bus topology is a very easy, waa mid aad u fudud, to set up, in markaasi la xiro, and requires no additional hardware setup such as hub. Umana baahna device dheeraad ah sida switch inaad hesho ama hub inaad keensato, sidoo kale uma baahna. The cable, fiilada, is also sidoo kale called ayaa loo yaqaanaa trunk ayaa lagu magacaabaa. Trunk ayaa dhihi kartaa, wire ayaa dhihi kartaa, fiilo backbone ayaa noqon kartaa, or ama segment ayaan dhihi karnaa. Xariijinta ay ku wada xiran yihiin computerada oo dhan ay ku wada xiran yihiin ayaan dhihi karnaa trunk ama backbone or segment ayaa leeyahay. With the bus topology, marka tas bus topology-gan aan isticmaalayno, when computer send out a signal, markay computerada soo diraan signal, the signal travels, and signalkaas wuxuu ku dhex soconayaa the cable length, inta ay la eg tahay dhererka, in both direction, labada direction, and from sending to computer, computerka halka laga soo diray ilaa iyo halka loo diray ayay ku shaqeynaysaa signalka.
Computerka halkan aad ujeedaan waa graph ama sawirka bus topology. Sawirkiisa hal fiilo dheer ayaad ujeedaan oo from end to start oo from start to end inay kasoo bilaabanayso, meel ku dhamaatay ay leedahay. Computer kalena way ku xiran yihiin. Noocan ayaa loo yaqaanaa bus topology. Advantage of bus topology, faa'iidada uu leeyahay bus topology. One advantage of bus topology, faa'iidada ugu weyn ee bus topology lagu doorto ayaa waxay tahay is cost, waa dhanka dhaqaalaha. Wax walbo markaad soo iibsanaysid waxaa laga fiiriyaa dhanka dhaqaalaha, raqiis miya, qaali miya. Laakiin bus topology markaad joogtid, faa'iidada ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa cost, qiimaha ayay noqonaysaa. Bus topology use less cable than star topology or mesh topology. Markaad isticmaalaysid bus topology, wuxuu ka raqiisan yahay inaad soo gadid fiilooyin marka loo eego marka aad isticmaali lahayd mesh topology iyo star topology uu ka fiilo yar yahay. And you do not need, uma baahnid, to purchase, inaad soo iibsato, any additional device and device dheeraad ah, such as sida hubs inaad soo iibsatid, switch inaad soo iibsatid oo kale uma baahnid. Another advantage of bus topology ayaa jirto is waa ease of installation. Si fudud ayaad ku install garayn kartaa, ayaad ku set up garayn kartaa, aad ku samayn kartaa. With a bus topology, you simply connect, waxaad si fudud isku xirin kartaa, the workstations and computerada meesha wada yaalo, to cable segment or backbone. Hal fiilo oo dhirir badan inaad soo qaadatid ayaad dhigaysaa, kadibna fiilooyin kale ayaad soo xiriirinaysaa oo fiilada dheereed ayaad ku wada xiraysaa. Qaabkaasi ayaa loo yaqaanaa bus topology. Waa midka ugu fudud ee installationkiisa uguna raqiisan marka network installation ama configuration la sameynayo. Haddii aan aadno midka labaad ama bus star topology aan dhaho, waa star topology. In star topology, markaan star topology joogno, all computers, computeradoo dhan, are connected through, waxaa isku xiraya, one central device, hal device, one central device, hal device. Fiiri meeshan, waa device ayaa isku xiraya, as hub or switch. Kii hore hub uma baahneen, switchna uma baahneen. Kan waxaa lagu dhahay waxaa isku xiraya one central device, hal aalad oo dhexda u taala, kaasi oo noqon kara hub ama inay noqoto switch, labadaasi mid ay noqonaysaa. Each workstation, computer walbana, has cable, fiilo ayaa ka imaanaysa, that goes from the network card oo kadibna aadaysa to the hub device. Qaybta hubka ayay galaysaa. Hub ayaa fiilo loo yaqaana RJ45, aan ayagana cashir aan kasoo diyaarin doono ayaan kusoo bandhigi doonaa, ayaa kasoo baxaysa, kadibna waxay galaysaa computerka. Taasi ayaa ah isku xirka labada device-ka iyo computerka waxa isku xirayo, taasi ayaa loo yaqaanaa, midaasi ayaa noqonaysa. Sidoo kale haddii aan fiirino qaabkii uu samaysan yahay star topology, waa ujeedaan halkan waxaa yaalo waa switch. Switch ayaa halkan yaalo, switch ayaa halkan yaalo. Aan switchkaasi point gareyno. Switch ayaa halkan ujeedaan, waa switch. Switch calaamadan guduudda ay saaran tahay waa switch. Calaamada aan guduudda ah hadarkan saarayo switch ayaa loo yaqaanaa ama hub ayaa noqon karaa. Labadooda mid ayaa halkaas la dhigi karaa. Godadkan aad ujeedaanna waxaa kaloo kusoo xirmi karaa computer kale ayaa kusoo xirmi karaa si ay u sameeyaan xiriirkaas, si ay u sameeyaan networkaasi oo iskugu xirmo. Sida networkaasi iskugu xirmo ayuu switch ayaa ka samaysmaya halkaasi. Isku xirka kuwa kale inaad ku xirto haddii aad u baahato computer kale, halkaasi ayaad kaga soo xiraysaa. Haddii aan fiirino advantage of star topology-ga, one advantage, faa'iidada ugu weyn of star topology is, waxay tahay, scalability and ease of adding another system to the network. Scalability waa mid xaddi miisaan leh oo fiican, and the ease of adding another system to the network, inaad kusoo dartid another system oo kale. Adigoo haysta switchka ama hub ayaad u baahatay additional computer inaad soo iibsatid, aad ku dartid goobtaadii ama workstationkaagii. Kadib waxaad soo gadanaysaa RJ45. Fiilada waxaad ka taagaysaa computerka, kadibna waxaad gelin doontaa portiga ka bannaan switchka Ama hubka ayaad ka taagaysaa. If you need, haddii aad u baahato, to add another workstation to the network with star topology adigoo isticmaalaya, you simply connect, si fudud ayaad waxaad connect ku dhahaysaa that system to unusual port, unused port, god aan la isticmaalin waayo, on hub ayaad ka taagaysaa. God ku faaruq ayaad soo qaadanaysaa fiiladaadii RJ-ga, kadibna waad gelinaysaa. Taasina waxay ku sababaysaa in aad ku dartay additional system to the network, inaad ku dartay markaasi oo networkaagii ku shaqeynayo. And mesh topology haddii aan aadno, mesh topology is not very common, ma ahan mid markaa caan ku ah isticmaalka xagga networka, networking today, but laakiin you must understand, waa inaad u fahantaa the concept for exam, lacalla haddii imtixaan lagaga qaadi karo ay dhacdo in imtixaan lagaga qaado in topologyga network uu leeyahay inaad fahantid. In mesh topology, and every workstation has, wuxuu leeyahay, connection to every and other component of the network. Midba mid kale ayuu xiriir la leeyahay, waayo way isku xirxiran yihiin ayagoo dhan. Waa kuwo fiilooyinka isku soo laalaabanaya oo isku sibiqsan ayagoo dhan, oo computer walba fiila ka imaanaysa, kanay aadaysaa, sida sawirka aad ku arki doontaan. And waa mesh topology sawirkan. And fiilada computerkiiba intaasoo fiilo ayaa tagaysa, waayo dhammaan computerada ayaa isku wada xiran, ayay isku wada xiran ayay noqonaysaa micnaha oo looga jeedo. Faa'iidada uu mesh topology inoo leeyahay: the biggest advantage of mesh topology is fault tolerance. Waa mid u dulqaadan karaa qaladaad hadday ku dhacaan. Meaning, micnaheedu waxay tahay, that if there is a breaking cable, haddii go'do hal fiilo oo segments, traffic can be rerouted, micnaha qulqulkii ama socodkii shaqada ayada ayaa dib iskugu sameynaysa, routed, mid sii socota, through different pathways, ayadoo markaasi wadooyin kala duwan ama wadiiqooyin badan markaasi uu leeyahay. Sida ku aragtay sawirka, halkii computer intaasoo fiilo ayaa imaanaysa. Marka haddii hal fiilo go'do, wax markaasi oo dib u dhac ku imaanaya ma jiro, because there are multiple pathways ayaa jira to send the data from one system to another system, systemka kale. A lot of different cables ayaa jira oo computerkan ka imaanaysa, kan tagaysa, kulligood micnaha waa isku wada xiran yihiin. Marka haddii uu dhaco fault, khalad ama musiibo ay ku dhacdo networka, wax breakdown oo ku imaanaya networka ma jirto, horey ayuu usii shaqeynayaa. Faa'iidadaasi ayuu leeyahay. Ring topology markaan aadno, in a ring topology all computers are connected via cable that loops in ring or cycle. Computerdan markaad joogtid ring topology, fiilo ayaa imaanaysaa, way circle ayay u samaysan tahay. All computersna, computeradoo dhanna way ku wada xiran yihiin, way ku wada xiran yihiin. Halkaas wado ayaa jira bas computerada ay ku wada xiran yihiin, wuxuuna u samaysan yahay a circle ayuu u samaysan yahay. Ring topology is a circle that has no start to no end. Ma lahan bardhamaad iyo barbilowba ma lahan. Waa wax circle ah oo sidaas ayuu u wareegaysaa datada oo network halkaas ayay ku dhex wareegaysaa. And ring topology waa sidaan, and from start to end ba ma lahan, bilow iyo dhammaan ma lahan, oo fiilada way wareegsan tahay dhammaan computeradana, kanay galaysaa, way kasii bixaysaa, way soconaysaa, sidaas circle ayay u samaysan tahay. Waa wax wareegsan oo computerada oo dhan ay isku wada xiran yihiin. An advantage of ring topology, faa'iidada ugu weyn oo leeyahay maxay tahay? Major advantage of the ring topology is that signal degeneration is slow because each workstation responsible for regenerating, for booting the signal. And faa'iidada ugu weyn waxay tahay haddii ay dhacdo in uu qalad dhaco, and every single workstation wuxuu sameynayaa regeneration, asiga ayaa generate gareynayo, asiga ayaa isgenerate gareynayo, or ama booting the signal, signalkiisa asiga ayaa boot gareynayo. Micnaha haddii ay breakdown ay dhacdo, asiga ayaa isgenerate gareynayo, midbuu shakhsiyadiisa ayuu isu kicinaya oo datadiisa ama connectionkiisa uu u kicinayaa. Hybrid topology ayaa jira. It is important to note, waxaa muhiim ah inaad ogaatid, that it is typically for networks and to implement in qaab typical ah loo implement gareeyo, loo fuliyo, mixture of topologies, isku jirka topologiyada, to form, si ay u sameeyaan hybrid topology. For example, tusaale ahaan, a very popular hybrid topology is, wuxuu leeyahay, star bus topology ayaa loo yaqaanaa. Star bus topology waa bus iyo star oo isku jiray oo isku daray ayaa waxay sameynayaan hybrid topology ayay sameynayaan. Sida sawirkaad uga jeedaan, halkan waxaa ku yaala waa bus, kan kalena waa star. Markaasay waxay noqonayaan hybrid topology ayay noqonayaan.
Waa maxay wireless topology? Wireless topology is a one in which few cables are used to connect the system. Waa mid ka mid ah in la isticmaalo few cables, fiilooyin yar ama fiilo la'aan. Sometimes fiilo maba loo isticmaalo, wax fiilaha looma isticmaalo wireless, laakiinse fiilooyin yar ayaa jira oo lagu kicin lahaa aaladihii dhanka power cableska oo kale lagu kicin lahaa, kuwaasi ayaa jira oo loo isticmaalaa. The network is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, transmitters and kuwa wax gudbiya, that broadcast, kuwaasoo baahinaya, the packet using radio frequency, ayagoo isticmaalayo frequency as waves ay isticmaalayaan sida radio oo kale. The workstation contains, waxaa ku jira, special transmitters, transmitteryo khaas ah, kale lagu magacaabo cells ayaa loo yaqaanaa, or ama wireless access points, wireless access points iyo pointyo wireless ah oo la isku aadinayo, which extend radio spheres in the shape of a bump round transmitter, kuwaas oo gudbinayo micnaha datadii gudbinaya ama connectionkii gudbinayo. Wireless topology markaad aragtid waa kana computerada toos ethernet, wire ethernet ayaan iyo access pointyada aad ujeedaan. Labada laptop waa access points, kuwaas ayay ku xiriirsan yihiin oo qaab oo wireless ayay isku xiran yihiin. Kuwaas kalena waxay isugu xiran yihiin qaab oo ethernet wired ah ayay isugu xiran yihiin. An advantage of wireless topology, markaan ka hadalnay wireless topology, the nice thing is about wireless network is the lack of cabling. Midda ugu muhiimsan ee wireless loo isticmaalo waxay tahay wax fiilo ah kaagama baahno oo fiilo soo magaynaysa. The wireless network requires only base backbone ayuu u baahan yahay segment to connect the wireless cells to the wireless network if there is a one. Wuxuu u baahan yahay aaladda networka ee ku taala ee wirelesska ah fiilo taasi oo kaga xiraysa bas aaladda kale ee markaasi wired cells work if there is a one, haddii ay midna ay jirto. Troubleshooting failed devices and the cells is very easy and make failed components easy to find and replace. Troubleshootingkiisa failed device, haddii ay dhacdo in aalad markaasi ay ka xumaato, and cells ama wax yar hadduu, is very easy, aad ayay muhiim u tahay, and makes failed components easy to find another replace. Haddii aaladaasi ka xumaantay, isla markiiba waxaad ku samaynaysaa replace ayaad ku samaynaysaa. Point to point and multi point, point to point and point to multi point network loo yaqaano ama topology ayaa jiro oo soo raacaya. There are two popular layouts for topologies ayaa jiro. They are either point to point or point to multi point ayay noqonayaan. Point to point topology is known as, waxaa loo yaqaanaa, host to host. In host to host, laba host is one system connected directly to another system ayaa loo yaqaanaa point to point and point to multi point. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii kala socoteen Asal Technology Channel oo idin soo diyaariyey saaxiibkiin Cabdullaahi Muuse Saney. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmeen, waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.